Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkii Taajka Dhiilada. Taajka Dhiilada alaaba waxaan kusoo qaadanaa in dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka jira Soomaaliya iyo Soomaalida guud ahaan meeshii ku nooshahay. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu la yiraahdo, laba qodob. Qodob koowaad oo ah shir jaraa'id ay qabteen in madasha xisbiyada oo ay hogaaminayaan Shariif Xasan, Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Abaa Xasan, iyo qodobka labaad oo ah buuraha Boorama ku yaallo ku hareereysan oo dan guud ahaan loola wareegay xilligan. Haddaan ku horeeyo barnaamijkayga qaybta barnaamijka qodobka koowaad oo ah shir jaraa'id ay qabteen, kulli waa daawateen baan u malaynaa, baraha social media lagu soo baafiyey dhammaan Sheekh Shariif iyo oo Sheekh Shariif oo hadlayo oo garab taagan Xasan Sheekh. Waa labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ka horreeyey dowladdan. Qof walba waa og yahay waana ka dheragsan yahay Sheekh Shariif taariikhdiisa. Sheekh Shariif wuxuu ahaa xilligii uu madaxweyne ahaa, madaxweynimada suu ku yimid waa la ogyahay, madaxweynaha Soomaaliya uu noqday. Wuxuu ahaa ninkii dowladdiisa ay iibisay baddii Soomaaliya oo maanta muranka ka taagan yahay oo ogtihiin, qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay. Sheekh Shariif waraysi badan oo lala yeeshay, TV badan oo Soomaalida ay la yeesheen, media Soomaalida ay la yeesheen, wuu inkiray. Wasiirkii xilligaa joogay oo Cabdishakuur ah wuxuu yiri wuu ogaa, ra-iisul wasaaraha wuu ogaa. Isaga iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo Cabdishakuur baddii Soomaaliya xilligaasi iibiyey. Waxaanu ognahay inaysan Soomaaliya u aabayeelin oo ay Soomaaliya qof walba xataa iibin lahaayeen. Isla mar ahaantaana waxaa cad inuu Sheekh Shariif hadda tartanka siyaasadda hormuud ka yahay. Marka waa daciifnimo in shacabka Soomaaliyeed ay taa yeelaan, ama qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh Shariif siyaasaddiisii iyo wuxuu soo sameeyey waa la ogyahay. Wuxuu ahaa madaxweynaha, waa shafrina madaxweynihii Soomaaliya soo ahaa, laakiin siyaasaddii uu la yimid xilligaa iyo ilaa hadda siyaasadda uu wato aad bay u xun tahay. Marka ma yeeleenno wuxuu wato, waan ognahay. Qof walba oo Soomaalina waa inuu ogaado Sheekh Shariif iyo xaaladiisa. Waxyaabuhu ka hadlay waxay ahayd dhaleecan uu dhaleecanayo dowladda maanta joogta. Siyaasadaha siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay u badan yihiin inay libinta u diidaan qofka markaa joogo oo wax qabtay ka waxqabad badan, inay libinta u diidaan. Waxa uu ka hadlay waxaa ka mid ah wuxuu sheeganayay in wadahadal fiican loo baahan yahay. Marar badan ayay isku dayeen inay dowladda kala hadlaan, inay madaxweynaha sarkaan waxyaabo badan. Waxaa la yaab leh in isagoo ahaa madaxweynihii hore, haatanna ah qof shaqsi Soomaaliyeed oo magaalo dhinac ka jooga ah, ayaa wuxuu rabaa inuu dowladda faraha la galo oo wax la maamulo. Waa loo yeeray marar badan, way sarkeen madaxweynaha. Maalintii ugu dambeysay, khudbaddii ugu dambeysay ee uu madaxweynaha Farmaajo akhriyay, wuxuu yiri doorashadii way dhacaysaa, xilligeeda ku dhacaysaa, because meesha ay rabeen inay kasoo galaan mar walba waxay codsadaan, targetkooda waxaa waaye xageen ka carqaladeynaa, xageen kasoo galnaa oo ka farafareynaa dowladda. Dowladdu waa u sheegtay inay doorashada dhici doonto, tii lama yeelin. Waxaa maanta lala soo shaactagay, kulley waa dhegaysateen aan u malaynaa. Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay, Sheekh Shariif wuxuu egyahay inuusan aqoon siyaasadda iyo taariikhda Soomaaliya xilligii caalamka la qaadanayay. Wuxuu ka hadlay inay wuxuu ka hadlay in asaga iyo dowladdii Xasan ay la hadleen Somaliland, wada hadal ay la yeesheen. Waan ognahay in meeshii ku dambeysay inaysanba aqoonba Somaliland. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninka yiri inuusan aqoon gobollada waqooyiga qaarkood dadka ku nool xataa uusan weligiisa maqlin. Marka kaasaa laga sugayaa siyaasad wanaag iyo tartan hadda laga sugayaa. Wuxuu ka hadlay taariikhdii xilliga calanka la geeyey. Runtii waxaa meesha ka cad inuusan ogeyn cidda calanka xaggaa geysay iyo cidda calanka xaggeysay iyo sida la isugu darsamay, taariikhda inay ka khaldan tahay. Bal isku daya oo dhegaysta videogiisa, meel walba ka helaysiin, baraha bulshadana ka helaysiin.
Macnaha maaha nin wax uun raadinayo meeluu ka juqjuqayo dowladda maane, maaha nin taariikhda iyo dadka Soomaalida wax ka yaqaano haba yaraatee. Markaa eegtid hababka say u hadlaayaan, macnaha say u dhigayaan siyaasadda, waxaad arkaysaa inay garab ka raadsanayaan magaca qabiil ahaan, inay garab ka raadsanayaan, laakiin qabiilada iyo dadka ay rabaan inay garab ka raadsadaan maanta waa ogyihiin waxay gudaan iyo waxay galaanba way ogyihiin. Wuxuu Sheekh Shariif wuxuu yidhi 1991kii lalama tashan Somaliland, markaa iskeedba ayay uga baxday. Macnaha Sheekh Shariif iyo Xasan labadoodaba ma qeexi karaan Somaliland iyo waxay tahay maanta iyo waxay ku sugan tahay. Waxay isku dayayaan maanta dowladdan jirto inay meel uun buuq ka soo geliyaan.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka mudane Saleebaan Aadan.
Buuq iyo dhib iyo wax uun macnaha inay ka soo geliyaan ayay rabaan. Marka ilama ahan inay arrintaa ku guuleysan doonaan ama ay noqonayso mid ay wax ku helaan. Marar badan ayay isku dayeen sidee ayaan dowladdan buuq u gelinaa, sidee aan dowladdan aan meel dhinac uga waa loo sheegtay ugu horreysay doorashada xilligii dhacaysa. Haddana waxay rabaan buuq kalena sameyn, halala tashto, macnaha madasha xisbiyada hala tashato ay dowladda sidii loo qaban lahaa doorashada. Way fiican tahay haddii dowladda taas samayso oo ay la tasho oo ay wax u dhibtay, laakiin taladooda waan ognahay iyo meeshay wax u wadaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa fiican inay si fiican uga dhargaan dadkan waxay yihiin iyo waxay gudaanba way la socdaan. Runtii Sheekh Shariif waxaa caddaatay markuu hadlayay hadalladiis, waxaa caddaatay inuu taariikhda dadka waqooyiga uusan waxba ka aqoon, Soomaalida waqooyiga degan uusan waxba ka aqoon, ama Somaliland uu sheegay uusan waxba ka aqoon. Isaga iyo suu sheegaya, isaga iyo Xasana waxay isku dayeen inay la hadlaan, manaysan ku guuleysan. Waxaan ognahay oo cad xasuusinaa marka la xasuusinaa Sheekh Shariif xilligii dowladdiisa wuxuu ahaa ninkii baddii iibshay. Marka siyaasadda maanta uu la imaan doonaa macnaha maxay tahay? Waa ninka ilaa hadda inkiraayo dhahaya ani warumahayn, madaxweyne state dhan xukumo, waddanka dhan xukumo, oo aan ogeyn waddanka baddiisa iyo waddanka waxyaabihiisa, wasiiradiisa iyo dowladdiisa la iibinayo, oo ay kabinetkiisa dadkii ka mid ah ee caddeeyeen in shirkii wasiirada uu asaga ogolaaday, oo isna alhakan soo taagan yahay aan warumahayn. Marka kolley Soomaaliya arrintaas idinkeedii taala haddaa ogolaanaysa haddii kale. Marka qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh shir jaraa'idkay qabteen. Kolley wax wanaagsan may sheegeen. Waxaa ka muuqday marka si fiican u egtay sawirkooda inay kalsooni qabin. Sheekh Shariif baa hadlayay, waxaa ka dulgunuunacayana Xasan. Marka waxay u egtahay barnaamijkan inuu wado Sheekh Shariif ay u egtahay. Waxay ogyihiin dad xanaaqsan oo rabo un inay meel un ka soo galaan. Waxaa cad oo dadka ay aada u ogyihiin ula socdaan inay marar badan buuq kiciyeen siyaasadda, macnaha say steerka siyaasadda say u wareejiyaan. Kulley kumaysan guuleysan. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, kamana yeeleyno siyaasaddii hore iyo baabii hore iyo boobkii hore ee Soomaaliya lagu sameeyey iyo waddanka lagu sameeyey, special caasimadda Muqdisho lagu sameeyey, inay mar dambe kusoo noqdaan ay tii oo kale chance u helaan kaa yeeli mayno. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijka qaybtiisa kale oo ku saabsan buuraha Borama. Borama qofkii yaqaanaa yaqaanee, Borama waxay ku taallaa gobolka waqooyi galbeed. Waxay xuduud la leedahay Etoobiya, gobolada deegaanada Soomaaliya dhinaca Etoobiya xuduud la leedahay, xuduud kalena waxay la leedahay Jabuuti. Badda Casna xuduuday la leedahay.
Dhinaca Soomaaliyana xuduud waxay la leedahay gobolka Gabiley, xuduud la leedahay. Magaalada Borama waa caasimadda gobolka Awdal. Waxaa ku wareegsan ayada dhan ku hareereysan buuro, buuro aada u qurux badan. Waa dhul buuraley ah. Waxaa jirtay muddo fara badan, waxaa jirtay inuu buuq ka taagnaa meelaha buuraha iyo macdanta ku jirta iyo ciddii markaa hawsha ka qaban lahayd, ciddii shaqadaas qabsan lahayd ama ciddii kontraaga qaadan lahayd. Muddo ayay soo jiiday. Marka Somaliland iyo maamulka Somaliland waxay isku dayeen marar badan oo ay ku guuleysan waayeen inay buuraha hantiyaan oo ay la wareegaan. Hor qof waxaa jirtay buurta Simoodi la dhaho oo emeraldka laga helo, macdanta laga helo, in si tuugeysi ah maamulka Somaliland u tuugeen oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Dhibaatooyinkaas oo ka mid ahaa gas radio action ka soo baxay buurta dhexdeeda oo dad badan iyo xoolo badan ku dhinteen. Marka waxaa cajaa'ib ah maanta weli maanan maqal Somaliland goboladeedoo dhan meelo dowladda ay la wareegto inay iibiso oo dadka ay ka iibiso maahane, meelo ay la wareegto oo ay dhahdo dan guud baan ula wareegnay weli maana arkin. Hargeyso meel walba oo danta guud aheed dad baa laga iibshay. Marka maanta xilligan maxaa keenay in gobolka Awdal, Borama, buuraha ku wareegsan la dhaho dan guud baan la wareegnay, iyadoo si hanjabaada? Danta guud waa muhiim in lala wareego meelo fara badan, laakiin waa inuu sharci yimaado oo sharci baarlamaan uu soo maro, dowladdaas ay soo ansixiso, dadka loo sheego, loo akhriyo, dukumenti ka soo baxo, meediyaa lasoo bandhigo. Haddii kale waa boobte. Haddii kale waxaa la rabaa dadka in askar intii lagu wareejiyo buuraha lagu wareejiyo oo wixii raba laga sameeyo. Waanu ognahay buurahaas iyo waxtarkooda iyo waxa ku jira, waa la ogyahay. Laakiin hadda in lasoo yidhaahdo barasaabka tu yimaado asagii maayorkiisa, sawirka waxaa ka cad maayorka Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo nin ka socdo wasaaradda howlaha guud inay meesha kusoo bandhigeen oo yidhaahdeen ciddii amarkaas qaadan codba afka laga gelinaya, sharcigaa la marsiinaya, waa la xiraya. Sidee ku dhacday waddan dhan oo leh dastuur la sheeganayo, dastuur sheeganayo, xukuumad sheeganayo, baarlamaan sheeganayo, oo aan baarlamaankiisa lasoo marin, oo dan guud oo aan weligood horu dhicin, maanta la yidhaahdo buuraha gobolka Awdal ee magaalada Boorama buuraha ku hareeraysan ayaa lala wareegay, ogeysiin la'aan, dadkii deegaankana la ogeysiin? Taa yeeli mayno, shacabka reer Booramana ayn yeeli maayaan, Soomaalida o dhan yeeli mayso in macnaha dad in xilligan maanta la joogo shacabka awood lagu maquuniyo. Run ahaantii waa la ogol yahay nidaam walba oo meesha ka jiro inuu leeyahay dhul danguud ah, laakiin waa marka sharciga loo soo maro si saxa danta guud loo qaado. Laakiin hal meel oo dan guud lagu wareegay, inta kalena dan guud jirin, waxaa weeye ayagaa ka jawaabay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo khuseeya arrimaha buuraha iyo gobolka Awdal maalin kale soo bandhigi doona hadduu la yiraahdo. Laakiin waxaa idin la wadaagayaa waa intaa maanta inay jirto in buurihii gobolka Awdal mid mid loola wareegayo oo ay la wareegayaan iyadoo la sheegay danguud, isla mar ahaantaana dan gaar ah ay noqonayso. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland arrintaa ha ka fiirsato, haddayna sharci ka soo saarin oo baarlamaanka ay soo marin, intaa waxay keeni kartaa dhibaatooyin iyo isku dhac iyo dagaal iyo dhimasho horle ay keeni kartaa. Haddii la mariyo baarlamaankana waxay keeni kartaa horumarin iyo in waxaa caddaanayso in ujeedadii laga lahaa ee meesha jirto, shacabkana waa ogolaanaya. Laakiin maanta shacabka waxaysan u ogolaanaya, buuq uga imaanayo, sharciga lama soo marin, shacabkana lama muquunin karo. Wax la muquuninayo waa dhammaatay. Waan ognahay in daafaha Somaliland inay ka jirto dhibaatooyin badan ka jirto Somaliland, ay xak macnaha beentii dadka loo sheegi jiray ee maanta dhamaatay oo buuq badan ka jiro gobolka Somaliland ahaan gobolada santahay Somaliland. Barnaamij kale ayaanu kusoo qaadan doonaa arrintan ku saabsan buuraha iyo gobollada Markii Somaliland ay gobolka gobollada waqooyi la wareegtay, magaca Somaliland la baxeen, intii gobole cusub ee la sameeyey iyo sida dheelitir la-aanta ah laisugu dheelitiray gobollada ayayse yihiin. Arrimahaas oo dhan dib ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeygii maanta intaas ayuu ku egyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad aragtaan videogeeda ka heshaan, like dhaha, subscribe. Wabillahi towfiiq.